Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo waxbaratay, laakiin aan markaa shaqayn. Kadib waa guursaday, deegaankaygii iyo faamilkii hooyaday aabahayna waa ka banbaxay. Waxaan u wareegay meesha uu joogay zawjkayga oo arday ah. 6 bilood ayaan wada noolayn. Shaqo iska kooban oo aan mushaar fiican lahayn ayuu haystay, laakiin iskaga filan biyobiyeysiga iyo isku celceliska reerka biilkiisa. Jaamacaddii 6 bilood kadib wuu dhameeyey. Imtixaankiisii iyo natiijadiisii oo aada u heer sarreysay awgeed, minxa bilaasha ayuu ka helay waddan noo dhow oo dariska ah. Markuu bixi rabay ayuu ugu yidhi xaaskaygii, shaqadii yareed waa fasaxayaa oo waan tegayaa, adiguna ma shaqaysid, maxaa kuu xal ah, maxaanse kaaga tagaa? Waxaan ku idhi, waxaad iga tegaysaa suurad ka mida suuradaha Qur-aanka, walwal oo dhanna halkaasaad uga tegaysaa. Ma baahiyoon doono, ma gaajoon doono, mana insha Allahu tacaala walaaci doono. Haddaba suuraddaas cajiibka ah ee gabadhaas ay ku kalsoonayd, kadibna farajyo badan Ilaahay ugu furay, talo waatee? Si aad u ogaatid, fadlan muuqaalkan dhammayso si aad adiguna hadhow noloshaada ugu dabaqdid biidni Illaahi albaari. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib, meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qal. Haddii aad nala joogtay waa kuu mahad celinaynaa. Haddaadan nala joogna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelka, subscribe inoo dhahdo insha Allah, shareta, liketa iyo commentigana hayna ka hakranin, ee sidaad u qurux badantihiin oo kale inoogu qurxiya channelkeena.
Waayahay, gabadhan waxay ka hadashay sheeko qurux badan. Sheekadani waa sheeko cajiiba. Ninkii iyo wiilkii ardayga isqabeen, 6 bilood ay wada noolaayeen, ilaa family isku kalsoon bay ahaayeen. Ilaahayna risaaqada wuxuu ku bixiyaa inaad Ilaahay tala saarato, kala hadano, meel aad weji saarto. Midda xigta aad samaysid waxa la yidhaahdo in aad Ilaahay ku kalsoonaatid, qofka kula noolna inaad isku kalsoonaataan, sababtoo ah family markaad tihiin oo Ilahay gacanta wada taagtaan, haddii mid wax laga qabal waayo, ku kala ka kala wax laga aqbalay. Waa mustaxiil dad wada degan oo isku meel kuwa nool in Ilahay wax laga aqbal waayo, sababtoo ah mid kasta Ilaahay subxaana wataala si gaara ugu xidhaya. Marka waxay tiri, xageed aadaysaa? Minxaan aadayaa. Minxa waa scholarship, minxa daraasiya af Carabi, scholarshipna waa waxbarasho lacag la'aan calahi tacaala. Wadan dariska ayuu aaday. Waxay tiri, ma naga tegaysaa? Haa. Waa sheekadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Haajira, markuu Ismaaciil uu dhigay Kacbada, meesha hadda Kacbada dadka aad u jecel yihiin oo hadda dadka loo tukado. Markuu dhiga wayo Ibraahim uu ka tegi doono ee amar la siiyey, ee tiri, inti kasoo daba orday ay tiri, Ibraahim maa naga tagtay? Asaga amar waxa lagu siiyey inuu hadlay, sooma dhaqaaji baa la yidhi. Marka waxay tiri, hadda ma tegaysaa? Haa. Waxaan rabnaa haddaba tegayso in aad aayad ama suurad Qur'aan ah yaad nooga tegaysaa taas. Marka wuxuu yidhi, ila wala tahay walaashay, shaqadii aan biilka yar ka qaadanayna waan fasaxaya, sababtoo ah adoo raba in aad caqabadtan taagan aad ka booddo oo taa u gudubto, si aad ugu gudubto noloshaas ugu gudubto, waa inaad wax la yidhahdo tadxiya ama nafhurid waa inaad samaysaa. Qaabkeed nafhurid ku samayn kartaa? Waa inaad marka aad samaysid wax la yidhaahdo sidii hore si aan ahayn aad la imaato, tab aad hore u ahayn waa inaad la imaado. Oo sidee la imaanaysaa? Haddii aad ahayd caajislow, caajiska o dhan waad ka kacaysaa. Haddii aad dadaal yareed, dadaalkii waad labalaabaysaa. Haddii aad meelaha fadhi fadhig waad goynaysaa. Haddii asxaab liidata ama iska ciyaalka xaafadda la fadhiisan jirtay, waad goynaysaa, kuwo kalaad u tegaysaa. Haddii aad, waxaan ku idhahdaa, waxba aad akhrin jirin ama waxba aad shaqayn jirin, shaqo ayaad bilaabaysaa, sababtoo ah si aad uga gudubto noloshan waa inaad nolol kasi adag aad marto si aad to fiican uga gudubto. Marka wuxuu yidhi, wuu fiirinay ilmihiisii, islaantiisii, shaqadii yaraad biilka uu ka fiirsanay ma fiirinin. Waxaa la yidhi, waxaan day wax ka sokeetay.
Marka wuxuu go'aansaday, wuxuu yidhi inaad tan kusii jirto noloshan, inaad kusii jirto iyo in inta nolosha aad kaf intaad siiso ilna gacantaad xumaa iska goyaa la yidhi oo tukal u gudubto tee kuwa qabo. Wula tashay, wuxuu yidhi maadaama aan buundooyin fiican aan keenay, imtixaanka averagekiisii meel fiican aan keenay, waxaan helay waxa la yidhahdaa scholarship ayaan helay. Marka walaalay, waxaan rabaa buu yidhi, laba aday ku doonta ima raaci karto meeshaasi, nolol gaaray u baahanto, laba ruux lama ma anfacayso. Ninka ardayga kol qof kasta uu garanaya jaamacada scholarship hela, dowladdaasi waxay ku siinaysaa scholarship full iyo scholarship half ah. Scholarship full waxaa la yidhahdaa inay tikidyada iyo lacagna ku siinayso, tikidyadana way kaa bixinaysaa, fasaxyada way kusoo dirtay, way kusoo qaadaysaa. Xoogaa waxa la siiya gunana waa la siiya $200, wax noocaasa waa la siiya, sida dalalka Sacuudiga oo kale iyo waa la siiya jaamacadaha Ingiriiska qaybo kamid oo kale iyo half haddii waa qaybta waxbarashada keliya, waxbarashada kiyaas yaa lagaa bixinaya, laakiin cunadaada iyo jiifafka adaa iska bixinaya, hoteelada seexanayso iyo buugtaa soo gadan, waxa dhan adaa iska bixinaya. Marka wuxuu yidhi walaashay saasaa jirta, waan baxayaa, marka reerkiina iskala noolo saas ahaa ila niyad samee ku ogey waa family isku filan oo xagga niyada iskaga filan oo khayaano aan ku jirin. Waayahay tiri, waa sheekadii Haajira ay tiri Ibraahim ma naga tagta? Haa, saasuu yidhi. Haa af majlis laba mamnuuc buu ahaa. Markaasuu saas madaxa la gundheen waxay ka dhigan tahay haa, saadaan nahana waa maya. Sooma waxa la yidhaha waxyaabaha caalamka aan isku luuqadaha ahayn waxaa la yidhaha luuqatul ishaara, waxa la yidhaha ishaarada kaalay waa come, kuja iyo welcome, waxa waa Ingiriis soo saar moo go, enda, idhab, soco, sooma waa luuqad bis waaye. Chinese wax kastaba waa luuqad, waxa la yidhahdaa luuqadda loo yidhahdo ishaara la yidhahdaa. Marka Ibraahim wuxuu yidhi saas, haa, Ilahna dayaci maayo tiri. Markaas idan Ilahna dayaci maayo. Ibraahim markay gabadhii Haajir soo dhaaftay, Ismaaciil oo dashay way dheer tahay, Ismaaciil oo meesha cagaha la dhaxay biyo ka shubay, waa ka biyaha hadda Zamzamka u baahan yahay. Marka waxay tiri qodobkaasay qabsatay. Marka gabadha gabar fiican oo diinta fahansan bahayd, Ilaahna dayaci maayo tiri, i dayaci maayo, Ilaahay baan ku kalsoonahay, Ilaahay baan la hadlayaa, Ilaahna faraj ii furay, aduna waxbarashaa soo dhamayso. Khayaana marka ma samaynin, wax khayaano la yidhaahdo muusan samaynin, sidii ayuu sameeyey, waxbarashiisu ayuu soo sameeyey, wuu soo laabtay gabadhiisii oo ilmo dhashay oo fiican. Ilaa jaamacadda waxaa lagu maqnaa 4 sano, 4 sano. Haddii caafimaad tahayna waa 10 sano iyo 7 sano iyo waxaas weeye, 6 sano iyo haddii caafimaad tahayna. Marka fakartida kasii kala duwan. Saaxiibayaal, muuqaala waan soo badinayaa, la wadaag saaxiibadeen, barnaamij share gareeya. Haddaad noo cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noo socotay waa ku mahadsan tahay. Barnaamijka like waa noo muhiim.